Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ah wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya beberiska. Saaxiibayaal, ciwaanada suuqa aad u kulul oo isbedbedelayaan, saa darteed marka sheekooyinka trending sameynaya saacadii ugu dambeeyaan soo qaadanayna iyo newsada haatan jiraan dhinaca suuqa focuska la wada saara. Sidoo kale diyaargarowga xilli ciyaareedka lagu jiro qayb ayaa ka yihiin dabcan barnaamijkeena soo qaadan doona kulamada caawa la ciyaaraha saaxiibtinimo iyo waqtiyada ay soo geli doonaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtadana waxayna muuqaalka noo la galeen. Intaana wargeysada guda gelin, waxaa raba inaan idin ogeysiiyo dabcan arrin yar oo ku aadan dhinacaas iyo TikTok. Saaxiibayaal, aniga horta TikTok oo page ii furan ma jirto oo Zakariya Cabdi aan leeyahay, laakiin way iska jiraan asxaab badan oo iska furtaan oo muuqaalo ciyaaro soo geliyaan iyo sidoo kale dabcan haddii ay noqoto Hindi, laakiin dhinaca Hindiga waxaa jira Zaki Media oo yaraa saaxiibana page uu hayo oo macluumaadka Zaki Media aan soo geliyo dabcan inta badan soo gelisho. Laakiin markay noqoto Zakariya Cabdi oo personal ama mid sports oo aniga aan leeyahay ma jirto. Marka dad badan iska samaystaan, wax soo geliyaan, saaxiibo badanna waa isoo weydiiyeen, waxay dhaheen TikTok maa leedahay? Odaga TikTok ma lahan, weligiina waa ogeyn halkaana iska jooga YouTube-ka meeshaan le macluumaadka dabcan kula warqaadanaa. Haddii in case ay noqoto oo daruuri ay tahay, maadaama hadda trendingka dunida xataa TikTok loo wada badan yahay, dadka macluumaadka YouTube-ka ay soo gelishaan TikTokna ay soo geliyaan, oo ay noqoto inaan TikTok page furan, waa idinla wadaaga insha Allah. Laakiin hadda wax iska furan iyo wixii la isticmaal dhalinyarada isticmaalaan, kolley wax ani aan mas'uul ka ah ma jirto. Hal midna waa ka codsan lahay asxaabta magacii ku samaysteen ee TikTok oo soo geliyaan muuqaalada ciyaaraha iyo si wanaag ku dhahan, saxbiyaal u isticmaala, laakiin waa iga afeef. Aniga dabcan TikTok aan leeyahay maba jirtaba, saas ula socda saxbiyaal. Intiina badan oo ogtii meeshana macluumaad kala qaadanaa. Haddana waa idiin sii sheegaa, micnaha TikTok oo aniga aan mas'uul ka ahay oo magaceyga ku furan ma jirto. Way jiraan TikTokyo badan oo furan, laakiin aniga mas'uul ka mihi. Maalinkii aan TikTok furtane halkaan idinkugu sheegaa insha Allah, idin dhihi doonaa: "War saaxiibyaal, TikTok ii furan, ogaada, meeshaas ka warhaya macluumaadaan soo gelin." Laakiin hadda waxay iga tahay, ogaada saaxiibyaal, aniga TikTok ii furan ma jirto oo aan asxaabta dabcan wax kula wadaago, laakiin dadka waa iska furan karaan, qof kastaa furto. Waaba aragteen badankii magacyo badanaa TikTok furan oo magaceyga. Marka intaasa idinla wadaagay. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Waxaan ka bilaabanaa kulamo kala duwan caawa la ciyaara. Nimankii Liverpool oo kale, Andoni Iraola kooxdiisa dhinacaasi Mareykanka joogaan, tijaabe caawa ciyaaraan Mareykan haddii la saacadda kala gadoon leh waa. Marka waxaan eegaynaa kulamada caawa la ciyaarayo iyo waqtiyada ay soo galayaan dhinacaas iyo Mareykan. Kulamada lagu ciyaaraya markaan filino kala gadoonka, Liverpool iyo Sunderland oo kale kulankooda wuxuu bilaabanaa 1da, 1 AM. Waa hadda caawa 8 saac, 7 saac habeenimo iska hor imaanaya Liverpool iyo Sunderland. Qofkii Liverpool taageero oo Mareykanka jooga perfect u tahay, laakiin dadkeena kale oo Africa iska jooga, Yurub iyo waxaan isleeyahay waa nagu adag tahay dhafar. Inkastoo World Cupka nagu dilay, haddana 1 AM la ciyaaraa. Ciyaartaas markay dhamaato kadibna Leeds United Wrexham oo safarkan qaybka kooxaan iswada arkayaan, ayagana 2:30, 2:30 habeenimo oo saq dhexe caawa ciyaaraan. Liverpool kowdii ciyaareysa iyo Sunderland markay dhamaato, Leeds United iyo Wrexham ku xigaan oo 2:30, 2:30 habeenimo oo saq dhexe iska hor imaan doonaan. Then kadib aan soo qaadano ciyaaro kale. Waxaa jiraan kooxaha Yurub ciyaarayaan dabcan preparation ku jiraan, sida Galatasaray iyo waxaa lasoo qaadan karaa kaleeto marka la fiirsho aan dhehe dabcan waxaan soo qaadan karnaa kale FC Bayern Munich, koox yar iskala ciyaaraan lagu magacaabo Wehen Wiesbaden, kulan bilaabana 4:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Celtic iyo AC Milan kale kulan xiiso badan 5ta galabnimo bilaabana xilliga Geeska Afrika. QPR iyo Fiorentina kale asaga xitaa waa 5ta galabnimo. Wolves iyo Sociedad waa 6da maqribnimo. Ciyaaraha guud jiray kamid yihiin PSV Eindhoven iyo Villarreal kale waa 7da fiidnimo. FC Porto Aston Villa kulan xiiso badan asaga xitaa wuxuu bilaabanayaa 10 PM, 10ka habeenimo bilaabanayaa xilliga Geeska Afrika. Waxaa kaloo ciyaaraha jirdaan xoogaa isku sii fiirino kooxaha ciyaaraha Juve xataa ayaa ka tegay inay ciyaarahan jeclahay maanta. Juventus Standard Liege kulankooda wuxuu bilaabanaa 9 PM, 9ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Granada iyo Real Betis waa 9ka fiidnimo. Sporting Lisbon iyo AS Monaco waa 9:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waa ciyaaraha saaxiibtinimo oo hadda la hubo, wixii iska bedelana saaxiibyaal waa arki doonaa. Saaxiibyaal, markaan sheekooyinka babariskan soo qaadano, gudaha Ingiriiskan ka bilaabeynaa. Headlines waxaa qaadanaya Enzo Maresca oo shalay shir jaraa'id qabto, waa ka sheekeysanay. Babarisku waxay kasoo qaadanaya waxyaabaha ugu muhiimsan. Fariinta uu diray Maresca waxay tahay, wuxuu dhahayay sida dariska Manchester United oo kale ma noqon doono. Ferguson markuu muddo uu jooga meesha uu ka baxay, United goday galeen, saa ka warqabno. Kooxda mar waa kacda, mar waa kuftaa, xaalad xunay galeen. Laakiin wuxuu leeyahay Pep ma baxay, wiilkiisaa bedelo leh. Falsafadii sideeda ahaane, mashruuci stable sii ahaana, wax isbedelaya male. City xoogeeda lahaanaysa, koobabka ay qaadi jirtay qaadaysa, magaaladan anagaa ka talin doona. Maresca, warkaas waa lagaa qoro joog. Wax koox walba waxaa la transition way gashaa markuu macalin in muddaa uu hayay, laakiin odaga wuxuu leeyahay xiiranaa baxay, xiiranaa lagu bedelay, wax isbedelaya male. Xitaa muu iska dhaho mashruucan City sidiisu sii ahaanaya, anaa sii adkeena, ballankaas qaadaya. Dariska muxuu ka rabaa niman yaho Manchester United? Nimankan waa idin hayaan. Elliot Anderson markii lasoo bandhigayana wuxuu dhahay intaan xasuusto Magaaladan hal boqoraa ka jiraan, boqortooyadaasna waa Man City, u dheh. Hadda Maresca markuu imaadana wuxuu leeyahay Ferguson soo u tagay nimanku waa wareereen, laakiin annaga Pep hadduu naga tagay ma wareeren, sideedana ahaan doonaa, awoodda magaalada annagaa lahaan doono. Nimanka niman iska qabtay waxa waan waaba xanaaqa Manchester. Waxaa waa ninka nimankan waa idin hayaa, idinka le karbaash idinku wadaan le iska qabta. Waxaa sidoo kale papers ka muuqda Jurgen Klopp oo dabcan dheh koob kuma soo laabanaya, saa ka warqaba Liverpool kuma soo laabanaya, Jarmalku aaday, 4 sano contract siiyey, kiiska sigana waa isku dhamaaday. Waa sheekooyinka Feerfeer iyo waxaasna Tyson Fury feer iyo waxaas boxing waa saaran yihiin paperiska, hadda muhiim nooma ah. Aan soo qaadana qodobka ugu weyn ee gossipkii sheekooyin kale Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee xanta waxaa qaadanaya Rodri oo Real Madrid u kaba gashanayso. Weliba The Athletic waxay leeyihiin week endigan haddii laga baxo ama this week, toddobaadkan, Real waa qaadanaysa 30 jirkan qadka dhexe ka dheelo, waxayna siin doonaan 3 sano contract yaal sida Rodri iyo sanad kale option uu ku daray familkiisa. Xitaa Rodri waxay dhahay anaga kuma soo laabanan Ingiriiska niyo Spain aan degaynaa, meeshii aan ka imaanay Madrid nagu celi. Inkastoo macalinka Man City Maresca uu dhahay Rodri wuu sii jooga, qalin yar gala ciyaaryahanka oo qandaraaskiisa hal sano dhiman. Real oo hadda ogol Rodri inay qaataan, City waxaa leeyahay sabab ciyaaryahankan ay ku celin karta ma jirto. Waxaa waaye Rodri waa socdaa. Marka papers Ingiriiskana maanta waa isku raaceen, waana qodobka ugu weyn ee xanta. Dhinaca kale Arsenal ayagan dhankooda Atletico Madrid ee dabcan push galena, waxay leeyihiin waxaa idin lacag iyo Victor Gyökeres ama Gyökeres naga qaata, nagu soo wareejiyay Julian Alvarez oo 26 jir, Victorna waa 28 jir. Atleticana diyaar ay u tahay, laakiin Alvarez oo fasax ku maqan 10-ka Agoosto markuu soo laabto ayaa jawaab laga sugay hadduu uu dabcan dhinacaasi London aaday. Hadduusan aadayn Barcelona kolley ma aaday ninkan, Atletico Madrid uu u joogaa, sida Cadena SER ee soo daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Roma ayaa xiiseynaysa Oscar Bobb oo 23 jir u ciyaara Fulham inay kasoo qaataan, inkastoo 6 bil ka hor leh Oscar Bobb Fulham ay kasoo qaateen naadiga Man City, sida shabakada Football Italia ee soo daabaceyso. Saaxiibayaal, Paris Saint-Germain waxay diyaarinaysaa dalabka adduunka si aan loogu guuleysan Yan Diomande, maadaama ay Real xalay soo gashay. Real waxay gaareen 90 milyan iyo 10 ee gadaal ka bixinaan, 100 milyan waa laga soo diiday. Hadda Paris waxay diyaar u tahay 102 milyan oo pound ama 120 milyan oo euro miiskiina u saaran kooxda RB Leipzig si ay Yan Diomande oo 19 jir u qaataan, laakiin waxaa leeyahay Paris it's late, waa soo daahin June ilaa hadda cid ku haysata male. Real oo dalabka waad gudbisa laga diiday, Real iskama tegin, dalab labaad ee soo gudbi rabaan. Waxay u badan tahay leeyahay Paris in lagu garaaci doono loolankan ee Real ku guuleysanayo, sida Sport Bild ee soo daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle ciyaaryahankooda Bruno Guimaraes oo 28 jir wuxuu ku kalsoon yahay inuu ku biirayo naadiga dabcan Arsenal. Sidoo kale tan Newcastle haddii lumiyaan Bruno Guimaraes, waxay diyaar u ah inay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Alex Scott oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Bournemouth. Xitaa Arsenal Scott qalqaali ugu jiraan. Dhinaca kale Arsenal waxaa leeyahay haddii laga diido 70 milyan oo pound, Newcastle waa soo diidaysaa. Arteta wuxuu diyaar u yahay ilaa iyo 90 milyan oo pound inuu gaarsiiyo dalabka ay kusoo qaadan karaan Bruno Guimaraes, sida shabakada canka The Times iyo Mundo Deportivo ee daabac. Marka Arteta wuxuu taagan yahay Bruno Guimaraes oo ku lacag beela maahane, ninkaan ima dhaafi doono. Dhinaca kale Manchester United ayaa la sheegay kabtankooda Bruno Fernandes marnaba inaysan kaashin. 31 jirkan waxaa lasoo geliyay sheeko ku aadanaya Bruno Manchester way kaashaysaa, laakiin taa bedelkeeda TEAMtalk waxay xaqiijinaysaa in Bruno qandaraaska loo kordhinayo, kooxdana sanado badan uu sii joogi doono. Dhinaca kale Como iyo Chelsea wadaxaajooda u bilaabana weekendigan oo ku aadan in lasoo gabagabeeyo heshiiska Trevor Chalobah oo 27 jir ugu biiraya kooxda Como, 30 milyan oo pound ee kooxda Chelsea ciyaaryahankooda dhaafsanaya, sida Sky Sport Italia ee daabaceyso. Dhinaca kalena Chelsea waxay ku kalsoon tahay, xalan sheegnay qodobkan haddana wuu soo laabanaa, Kerim Alajbegovic, yarkan Bosnianka 18 jirka inay kaga guuleysan karaan koox kasto Leverkusen uu ka tirsan yahay. Chelsea dalab ay ka gudbiyeen. Weliba xataa Chelsea Leverkusen waxay dhahayaan hal season ha idiin sii joogo Kerim Alajbegovic oo seasonka dambe idinka qaadanayna, sida Kicker ay soo daabaceyso. Dhinaca kalena xalan sheegnay qodobkan asigana xantuu ka mid yahay, waa Fabio Vieira oo lagu wada kooxda Hamburg Bundesliga Jarmalka ciyaarto inay toos u iibsadaan. 26 jirkana Arsenal kuma soo laaban doono, sida journalista canka ee Florian Plettenberg uu soo daabacay. Saaxiibayaal, Marcus Rashford waxaa lagu casuumay qayb inuu ka noqdo documentary oo ay ka diyaarinayso Amazon kooxda Manchester United. Weliba wuxuu ka mid yahay ragga ugu waaweyn ee la rabo documentary in lagu gado, taasoo la fahmi kara marka Rashford inuusan xagaagan bixin oo Manchester United uu sii joogi doono, sida majalada canka ee The Mirror ee soo daabaceyso. Waa sheekooyinka dabcan papers ka saaran aan soo qaadan karno. Qodobada kale ee Ingiriiska lasoo daabacay maanta gelinka hore waxaa kamid ah Pedro Neto oo Chelsea u ciyaaro, garbaha ka duulo, Enzo Maresca ba calaamaysta. Maresca adi meel kale ma taqaanid miya? Shalayna waxaan dhahaynaa Malo Gusto iyo Enzo Fernandez oo kooxda Chelsea ka raba midkuu ka helay. Maantana Daily Mail iyo Express waxay daabacayaan Pedro Neto wuxuu ku darsaday ciyaartooyda uu rabo inuu garbihiisa ku xoojiyo, uu leeyahay la iikana Neto. Marka Chelsea ninkaan iska qabtay meel kale ma yaqaan, Chelsea la ku orod, Chelsea la ku orod. Maanta Maantane Pedro Neto rabaa sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, Manchester United waxaa ka go-an inay shan ciyaartoy iska fasaxdo, sababtoo ciyaartoy kaliya la keena macquul ma, waa in outgoing ciyaartoy ay baxaan. Waxaa kamid oo kaleeto Joshua Zirkzee oo garbaha ka weerar ka ciyaar, waa la diraa sida hadda lasoo daabacay. Waxaa kaloo la fasaxa markii la fiirsho Ugarte, dhaawac waa ma wala fasaxi karin, dhaawaca yaa kaa gadana? Waa cidna. Pedro Leon wiilka ee dhahan asigana wuxuu kamid yahay ciyaartoyda la kaashayo. Laba gool ayaa ku jiraan, Altay Bayindir iyo Petkovic mala goolayaha dabcan Jaga, labadaas ayagana waa la fasaxa, waxay kamid yihiin ciyaartoyda macalinka Carrick uu fasaxi doono. Waa in positionada la baneeya. Cadka libaaxa Rashford ah iyo Zirkzee, Rashford iyo Joshua Zirkzee haddii lacag fiican Manchester United ku helaan waa anfacayan, sababtoo eh si ay nidaamka dhaqaale wanaagga Premier League United ugu hoggaansamaan waa inay qasnadooda kusoo celishaan 21.9 milyan oo pound ama 22 milyan oo pound inta uusan suuqa xirmin. Marka Zirkzee, Rashford oo kale hadday gadaan, lacagtaas hore ka heli karaan. Inta kale laakiin waxaa isle wax badan hadda oo naf badan maba noqonayaan. Altay Bayindir oo kale, goolayahaas Turkishka, lacag badan laguma helayo. Goolayaha Jega asigana, Vitik sidoo kale, cunigan garbaha ka duula asigana, Diego Leon andhehe Paraguay, asigana 19 jirka waa la kaasha qaam. Marka qaam ram waxaa waa shantaas ciyaartoy Manchester United waa fasaxaysaa sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, Daily Mail ayagana waxay dabcan coverka weyn siiyeen Jose Mourinho oo dhaha la ii keena Rodri, waa u baahanahay. Enzo Maresca oo yaaba madax haysto iyo Jose oo taagan Jakatora, Rodri hala ii keena qadkaas dhex, haddii Rodri lagu soo kordhiyo wax walba waxaa waa dhagay noqon doonta. Isla xitaa Jose wuxuu leeyahay Tchouameni iyo Camavinga kulli hala fasaxo. Taasoo waxaa leeyahay marka Manchester United ayadana fursad ay u tahay oo Tchouameni iyo Camavinga ka rabaan Real ka qaadan karaan lacagtaas cashka ah oo Real soo galayso. Rodri markay dabcan soo gataan ku cover gareynayaan, laakiin Jose wuxuu dhahay ninkan Rodri eh sabab ay ugu dhaafi kar ma jirto. Marka Maresca xaaladda waa ku xun tahay, Realna duulaan ay kusoo qaadeen kooxda Manchester City. Wallahi toddobaadkan adiga ilaa iyo Jimco Real waxay soo wadaan wax weyn maa suuqan ayaga askale. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, majalada caanka The Mirror ayagana waxay soo daabaceen ka hadleen Mikel Arteta iyo qorshihiisa, Bruno Guimaraes, Julian Alvarez, yarkii Tosilos uu keenay. War ninkan waxa uu soo wada caadi maa, shaxdan uu ku riyoonay Arteta haddii u suura gashaa caadi maa. Kolley The Mirror maqaalkan soo daabaceen, isla eegna marka shaxda uu rabo Arteta asaga inuu ku dagaal galo. Alvarez u qorshaysan weerarka tooska, hadduu waayo Ollie Watkins plan B u yahay. Saka iyo Odegaard, Kenan Yildiz iyo Juventus oo kale waa. Yildiz waxaan ka warqabnaa Juve hadeeran waa kaashan, wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda baadi goobka ku jira. Livramento rabaa, waa qarab, waa qasab in garab la keeno maadaama Arsenal culeys badan uu ka jiro. Piero Hincapie waaba joogaa saa ka warqabno. Guimaraes iyo Declan Rice qadka dhexe fadhiisan doonaan. Saliba dhaawac waa intuu maqan yahay, Konsa Kenina ama Stones la keenaa sida meeshaas muuqato. Gabriel dabcan waaba lama taabtaanka waa David Raya, waa qorshaha Arteta uu damacsan yahay. Saliba backupkiis waa in la keenaa Stones ama Konsa la keenaa, garab Livramento la soo wada, Bruno Guimaraes, Yildiz, Alvarez oo kooxda hadday intaas la isku helaan horyaalka toos ay u difaacan kartaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinkaasa trendingka sameynaya saaxiibyaal. Dhinacaasi Spain aan aadaynaa, sheekooyinka paperiska saaran Jose oo mar kale hadla. Jose ninkii Real rabta la dhawa la ii keeno ku hayo, xataa wuxuu taagan yahay hadda Yan Diomande la ii keeno. Bal aan soo qaadana paperiska Spanishkii sheekooyinka ay leeyihiin. Jaraa'idka canka Marca AS markaan ku bilowno, waxay coverka siiyeen Jose shaqu wadaa. AS waxay dabcan soo dhaheen markii la fiirshay xalay kooxda Madrid ciyaartay 1-0 ku basheen kulan iska baashaale oo weliba ahaay garoonka albaabada u xiran ay ku ciyaareen, 1-0 ay ku badsheen. Marka ciyaartaas hadda muhiim ma ahan, laakiin waxaa diyaar garowga kooxda muhiim ah. Yarka lagu magacaabo Daniel Yanes shabaq gaaray, kooxda lagu magacaabo Alcorcon ayay ka badsheen oo heerarka hoose ah, 1-0 ku basheen. Laakiin Jose wuxuu bilaabay brings order, amaro keenay sida tababarku u bixinaya, qaabka loo ciyaaraya, qaabka uu ciyaarto ula hadlaya, formationkiis 4-3-3, sida odaga energy level uu ahay maba u ekaale nin dabcan daalan. Jose Mourinho intaas sano, 25 sano ka badan, 26 sano macallin, maba u eka hadda iyo fresh. Marka wuxuu keenay amaro iyo energy kooxda kusoo kordhiyay sida AS ay leeyihiin. Marka ayagana waa lamid saaxiibayaal, waxay leeyihiin marka la fiirsho coverka waxay siiyeen ciyaartii xalay 1-0 ku basheen oo behind closed doors lagu ciyaaray, Camavinga kaalintiis uu qaatay, Real Madrid gets underway, shaqa ka socota marka Madrid ay leeyihiin. Dan kadib waxay soo qaateen Jose Mourinho oo dhahe hala ii keena Yan Diomande, waxaan u baahnay more speed players, ciyaartooy xawaarood aan caadi ahayn. Waa ninkaas wuxuu dhahay 3 iyo 4 u goonaya, geeska aadaya soo dhigaya kan, wuxuu dhahay yuusan idhaafin uu taagan yahaba. Waa qodob Fabrizio Romano haatan soo daabacay, Marca AS xitaa ay soo xiganayeen. Rodri plus Yan Diomande Real marka saaxiibyaal intee la gala haduuba Rodrina loo kaba gashtay, Diomandan la keenay, labadaba Jose uu leeyahay waa u baahanay. Jose waxa waa micnihiis waxba yeesan idhaafin waayba saa ka warqabno. Bernardo Silva, Ibrahima Konate, Denzel Dumfries, Marc Cucurella, hadda ninkan labadan la soo wado wallahi Real waxa waa hal koox u dhisi rabaa Jose cusub sida hadda muuqato. Diomande iyo Rodri lagu soo daraa, Real horyaalka fartama ka saarnaa iyo seasonkan wax kastaba yaan degdegin, laakiin sida hadda ii muuqato kooxdan awoodeed waa dhammaystiranta. Calaa taxaal labadana dhiman, labadana Madrid waa u kaba gashanay sida muuqato.
Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa haddii aan firino shabakadaha kasoo baxa dhinacaas iyo Catalan paperska Sporti kale, waxay soo qaateen ilmihii xalay oo Barcelona 4 gool 1 ku badiyeen ciyaar Hansi Flick ciyaartooyda uu keenay iska baashaaleen. Waa kulan kale iyo diyaar garowga seasonka loogu jiro oo weliba behind closed doors lagu ciyaaray, iyadoo ciyaartooyda kamid yihiin Diarra iyo Forte iyo Tunkara iyo Gonzales ay shabaqa gaareen. Kooxdii iska yareed marka waa lagu baashaalay, waxaa looga badiyey 4 gool 0 looga badiyay. Waxay ahayd kulan kale oo dhalinyarada Barcelona, ciyaartooy ilmo yara la ciyaarsiinaya wax ka qaadi karo. 19 jir Ibrahim Diarra waa 19 jir, Hector Fort waa 19 jir, Alex Gonzales waa 19 jir. Waxaa kusoo haray yarka lagu magacaabo Ibrahima Tunkara, asigana 16 jir waa oo shabaqa gaaray. Marka xale waa iska baashaaleen Barcelona, kooxdii yareed oo heerka saddexaad ay la ciyaareen ay 3 gool 0 kaga basheen. Intaas kaliya maahane, Hansi Flick kooxdiisa waxaa leeyahay dabcan xidigaha usoo socda marka la fiirsho, macana Flick wuxuuba ka dhawaajiyay in kooxdiisa cidna aysan ka cabsanaynin. Fariintaasna wuxuu u diraa Real Madrid, u diraa Barcelona. Suuqgalkeeda weli waa dhimanya, Alvarez ama weerar keenayaan, Yamal nin haysto, Gordon haysto, Raphinha haysto, Karim Adeyemi uu haysto. Waxay taagan yihiin Flick iyo kooxdiisa cid anaga aan ka cabsanayna ma jirto. Sidoo kale shabakada Sport waxay soo qaateen in Marc Bernal oo qalqaale ugu jirto naadiga Man City, Barcelona dhan marnaba nagama baxo yarkaas, 500 milyan oo euro qandaraas lagu jibin karaa. Flickna wuxuu dhahay haddoo Dion iga dhaawacan, Bernal maba ku dari kari, ma fasixi kari. Marka Norway meelo wiilkan u socdo male, asigana wuu sii joogaa saxabiyaan. Dhinaca kale haddii aan soo qaadana Mundo Deportivo, iyagana waxay leeyihiin markii la fiiriyo oo dhaheen oro puro ama pure gold waa Lamine Yamal. Euro 2024 la qaaday, World Cup 2026 la qaaday. Hadda wuxuu u kaba gashanaa wiilka asoo 19 jira, hadafkiisa uu yahay Champions League inuu qaado, Euro 2028, World Cup 2030. Adduunya hadda la bilow u tahay, laakiin waxaa la isweydiinaa at 19 ninkan wixii lagu raadin jiray tobanaan sano markay dadka professionalka ciyaaraan, 30 jira wixii lagu raadin jiray hadda usoo hormartay, calafkiisa uu helay. Marka waxaa leeyahay Yamal wax celin kara malaha, nasiibkiina waa la jiraa, talentigina waa haystaa, waqtigiisa wacanna wuu ku jiraa, waa dahabi dhab eh. Marka Ballon d'Or xitaa in loo shaxaado waa laga yaabaa October uu qaata. Marka ra'yigiina ka dhiibta calaa taxaala. Kadib waxay ka hadleen jaraa'idkan ay soo qaateen Karim Adeyemi oo tababar kooxda isla markii uu bilaabay, diyaar u eh kooxdiisa inuu caawiyo, kaalinta inuu qaato rabo, kasii faa'iidaysto dhaawacyada ku jira Raphinha, maqnaanshaha Lamine Yamal oo kale fasax ku maqan. Yarkan wuxuu taagan yahay kooxda la sii qabsana, waxaan rabaa inaan naadiga la sii wareego. Wallahi Barcelona ayagana waxay soo wadaan caadi maaha. Marka seasonkan Real iyo Barcelona waxaa waaye labadanba waxaa waaye waxaan ka cabsanaa tartankooda intuu horyaal ka soo baxo inay Yurub xataa isku qabsaan, wacdaraha ay dhigaan la yaabo. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinkaasa gudaha Spain ka jiraan trendingka saaxiib yaal sameynaya soo qaadanayna. Marka dhinacaas hadda waxaan aadaynaa Italian paperska. Maanta maxaa saaran? Andrea Pirlo magacaabistiisa, Juventus oo Kolo Muani ku guuleysteen. Bal sheekooyinka Italian papers saarana soo qaadana saaxiib yaal. Waxaan ku bilaabaynaa jaraa'idka canka ee Gazzetta dello Sport. Waxay dhaheen Pirlo oo shaqadii Talyaaniga helay, Inter Milan waxay ku dhow yihiin qaadashada Cristian Romero. Waa labada qodob ee ugu waaweyn ee Gazzetta saaran, iyo ninkii ahay Rafael Leao oo weli aanan koox helin. Markaan eegno waxay dhaheen Italy to Pirlo ilaa 2030 hogaamin doonaa, 4 year contract uu saxiixay, inkastoo Buffon uu ka haray shalna waa sheegnay. Buffon wuxuu dhahay kaaliya ma noqonayo dhahay. Hadda waxaa lagu wadaa in Andrea Pirlo qalinka uu ku duugo lana soo bandhigo weekendiga markii laga baxo. Then Maldini iyo Leonardo iyo Pirlo iskaashanayaan, waxaa laga rabaa the Great Azzurri dib inay usoo celshaan UEFA Nations League oo September bilaabanayo, Euro 2028 iyo World Cup 2030 inay stagekii la yaqaano Azzurri ay kusoo laabtaan. Inkastoo Guardiola uu ku fiicnaa, waa la heli waa. Waxay soo qaateen Milan oo doonteen Christos. Yarkan waxa waaye tayada wanaagsan ee Greega gudaha wuxuu ka ciyaaraa, saa ka warqabno, Belgium uu ka ciyaaraa. Lacag adag inay baxshaa Milan diyaar un, xitaa haddii Rafael Leao laga qaado, inkastoo Leao Turkiga Fenerbahce iyo Galatasaray qalqaale ugu jiraan, bedelka waxa waa kor iyo hoos waa keensanaya, taasoo ka dhigan tahay marka Milan Leao waa ka tashteen. Then kadib waxay soo qaateen Inter Milan oo ku guuleystay rabta loolanka lagu jiray Cristian Romero. Romero inuu Inter imaada diyaar u yahay. Qaabkii waxay ku qaadanayaan marka Manuel Akanji oo kale kaga qaateen Man City inay amaha ku qaataan, then hadhow waajib looga dhigo. Tottenham waxay ku rabaan ciyaaryahankan 50 milyan oo lacagta euro ayay ku rabaan. Haddaan eegno majalada canka ee lagu magacaabo saaxiibayaal Corriere dello Sport, waxay leeyihiin oo ay soo qaateen sidii la filayay ise wax noqdeen ismale, Dark Azzurri ee mugdiga Talyaaniga ku jiraan. War Pirlo qabta maxay tahay mugdiga? Waxay leeyihiin Guardiola oo Talyaaniga diiday waxay ka dhigan tahay mugdiga lagama bixi doono. Pirlo qaranka qabta, laakiin wuxuu soo kordhinaa male. Waa ku kacsan yihiin Corriere dello Sport. Waxay isdhahayeen Pep la keenaa, sababta waxay u jeedaan meel kalooba loo dhiibay Jarmalka, Faransiiska Zidane wado, Brazil waxaa wada Ancelotti wado. Saa darteed waxay leeyihiin marka annagana haddii Pirlo noo dhiibay wax soo kordha ma lehay taagan yihiin. Kadib waxay soo qaateen kooxda Roma oo suuqgalkooda weli fashil uu yahay. Gasperini wuxuu ka dalbanaya agaasin kooxda in loo keeno Nusa.
Oo u ciyaara kooxda RB Leipzig, Norwegiankan garbaha ka duulo. Sidoo kale wuxuu rabaa Caster in loo keeno, Tresoldi. Ciyaartooy badan Roma u calamaysan, laakiin ilaa hadda ma aysan u suuragelin inay gacanta kusoo dhigaan. Waxay ka hadleen Juventus iyo sidoo kale marka la fiirsho iyo Parma waa wadaxaajood u socdo. Goolayaha Jabaniiska Juve ee doonteen 30 milyan oo euro ayaa dul taalo, iyo wiilka lagu magacaabo Pellegrino, asigana 30 kale la duldhigay. Juventus 60 milyan oo euro keena la kadib labadan waa idinku wareejinayna. Juve waxay mid inay soo gataan, midna amaah ku qaataan. Sheekadaas marka Parma ma aqbalayso, no way, waa la isku dhagan yahay. Haddii marka caqabada Suzuki adkaato, goolayaha Jabaniiska la keeni waayo, Vicario meel cidla iska yaalo soo qaadan karaan Juventus. Marka ilaa hadda waxaa waaye qartaato kama bixin sida ee Corriere dello Sport daabaceyso. Laakiin the best news ee maanta jira Tuttosport noo keenayaan waxay tahay ugu dambeyntii Juventus waqtiga saxdu imaanaya Randal Kolo Muani, kadib markii Paris uu Muani dha ilaa waa inay fasaxdeen. Juve marka waxaa leeyahay waxay ku qaadanaysa 30 milyan oo euro bixinayaan iyo 10 ee gadaal ka bixin doonaan. Paris marka 50-ka ay ku rabeen waa ka tanaasuleen. Muanina waxaa lagu wadaa next week, laga bilaabo Isniinta, inuu kusoo biiro kooxda Juventus ee u badan tahay. Dhinaca kaletana Pellegrino oo Parma u ciyaaro amaahay ku rabaan, Parmana amaah waa diidan yihiin. Sidoo kale waxay soo qaateen qodob ku aadanee markii la fiirsho Vlahovicna kiiskiisa weli Juventus meel u yaala xalow ka rabaa, inkastoo free player uu yahay, Besiktas ma uusan aadin. Juventus inay qaataan waa macquul, laakiin waxaan islahaa dee Muani keenan, Vlahovic ma soo ceshan doonaan. Sidoo kale waxay ka hadleen, dheheen Talyaaniga oo Andrea Pirlo aamineen. Ugu dambeyntii waxay dheheen maalinta Isniinta lagu Talaada lagu dhawaaqay Pirlo inuu imaado office-ka, then kadibna media uu la hadli doono. Tababaraha cusub ee Italy uu noqon doonaa sida ay soo daabaceen. Waxay sidoo kale jaraa'idkan soo qaateen Milan oo maanta ciyaarayaan. Waxay dhaheen Ruben Amorim oo Christopher Nkunku weerar ka dhigan doono kulanka ee dabcan Celtic la ciyaaraan, ciyaar saaxiibtinimo ciyaari doonaan. Halka sidoo kalena mowduuca guud ee Yurub ka jira soo qaateen Jurgen Klopp oo la wareegay Jarmalka, kadibna ay dhaheen Klopp oo Jarmalka qabtay iyo wuxuu soo kordhin doona let's wait, waa suganayna. Marka waa sheekooyinka gudaha Talyaaniga maanta ka jiro oo trendingka saaxiib yaal sameynayaan soo qaadanayna. Marka barnaamijkan wargeysada akhyaara intaasoo nooga egyahay. Aada umahadsantihiin, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.